Macaahid Arisaala ma cusba, waa macaahid laga aflaxay, lagu caanamaalay. Macaahidda islaamiga ee culumta shareecada iyo luuqada carabiga lagu bartay Somaliland ka jira ayuu ka mid yahay kuwooda ugu horeeya.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray qeybtii shanaad ee maxadka Al Risaala, waxaana munaasabadda daafurkani ka soo qayb galay culimaudiin, arday, waalidiin iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey maamulaha qeybtani cusub Sheekh Xuseen Cumar Cilmi iyo sidoo kale Dhaktar Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ah maamulaha guud ee macaahidka Al Risaala.
Xaafadda insha Allahu macadka waxaanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan, iyadoo macadku uu ka jiro magaalada qeybeeda kala duwan oo faracii shanaad amba qeybtii shanaadkan uu yahay, inay xaafaddu ka faa'iidaysato, maadaama faracan cusubna uu ku yaallo meel ku habboon oo guri waasic ah, muxuu ahaa laamidiina u dhow, masaajidkii u dhow. Fursaddaas oo macadkana in badan laga soo codsanaya xaafadda iyo eryadan in loo keeno ayaanu runtii anagoo ka jawaabayna markaa codsiyadaa iyo baahidaa loo qabay ayaanu runtii macadkaasi iminka looga furay qeybtan Jigjiga Yar. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaanaanu rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala haddii ina wada waafajo dhammaanteen inuu macadku noqdo mid u adeega dadkeenna.
Kolley siduu Sheekh Xuseen sheegay, macaahid Arisaala ma cusba, waa macaahid laga aflaxay, lagu caanamaalay. Macaahidda islaamiga ee culumta shareecada iyo luuqada carabiga lagu bartay Somaliland ka jira ayuu ka mid yahay kuwooda ugu horeeya. Wuxuu markaa iminka ardayda inta ka baxday isagoo sanadkii 12aad ku jira waxay gaadhayaan 4500 oo arday. Ardayda kuwa baxday qaar, kuwa ka baxay qaar baa iminka marxaladda doctooraada wada, rag iyo dumarba, inkastoo dumarku u badan yihiin. Waxaa kaloo macadku uu leeyahay furuuc ama qaybo laamuu leeyahay, markaa shan qaybooda taqriiban oo kan imika aynu furanaa kii shanaad yahay. Gobollada Somaliland waxa uu ka jiraa gobolka Saaxil, magaalada Berbera, Hargeysana waxa weeyaan afar qaybood weeye. Waxaan jecelnahay insha Allah in aanu ku baahino dhammaanba Somaliland.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimadii, waalidiintii iyo marsharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan ahay waalid halkan degan, in badan baan raadiyey macad carruurta aan geeyo. Sheekh Xuseen waan dhowr jeer baan u imido, waan halkan Ilays miyada habeenkii madaaris macadkii nooga furtaan baan ku idhi. Marka himiladii aan rajeynaya hadday maanta xaqiiqowday, durtaba wiilashaydii waan wadaayo, way la joogaanoo maantaan sajilaya. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu inaga yeelo macad aflaxa oo naafico, ina anfaco oo wax ina tara.
Ahdaafta macadka loo aasaasay waxaa ka mid ah dee inaynu diinteenni ku baranno iyo luuqadii carbeed ku faafinno oo aynu jiilka soo socda ku dhaxal siino dhaqankeena diineed iyo caqiidada toosan iyo tacaaliinta islaamka insha Allah aan ku dhaxal siino ayaan ugu talagallay. Aad baana runtii aan u soo dhaweynaynaa in xaafaddan ballaadhan qaybtii shanaad laga furo, waana runtii chance iyo fursad weeye.
Dadkeenna cilmiga sharcigaa aynu baro oo maxadadu bataan oo culammaduna ay aanay aamusina ay ka hadasho oo dadka laga soo duwo dhaqankaas. Meelaha laga soo duwayaana waxaa ka mid ah madaariska sharcigaa iyo masaajidada ayaa laga soo duwayaa. Marka baaraka Allah fiikum, haddaa tallaabadaa la qaaday oo maxadul risaala ay qaadeen waa tallaabo wanaagsan, waynu dhiiri gelinaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Maanta nicmada aynu haysano ee ah in gabdho badani inoo xijaaban yihiin, inaad miyiga ku arkayso gabadh maaragtay maxay tahay awr wadda oo haddana xijaaban oo maaragtay maxay tahay dhaan wadda, inaad kuwa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waa nicmo. In maanta maalin baa waxaan arkay masaajid aan dee maaragtay maxay tahay nin kalihi uu yahay wadaadadii ahlu khayrka ahaa oo haddana aan hawl badani ka soconin. Markaasaan waxaan idhi, waxaanu baryi jirnay in lagu ogolaado masaajid inaad kelimad ka tidhaahdo, maanta adaaba masaajidkii leh.
Waxaynu jecel inaynu soo dhaweyno xaafad ahaan macadkan oo runtii baahida aynu u qabnay aad iyo aad u xooggan tahay. Waa runtii Siciid, marka xaafadda laga hadlaya macaahiddu aad bay ugu yar tahay. Iminka ayaad moodaa inay bilow tahay oo macaahiddii la bilaabay. Marka runtii xaafad ahaan baahi weyn baa loo qabaa macadkan inuu furmo.
Risaala waxaan odhan karaa aniga maanta saddex afar qof baa qaarna dhigtaan, qaarna ay ka baxeen. Faa'iidada ay ka heleenna waan ogahay. Imanka inantaan walaalaha nahay oo gabadh weyn oo ahaas oo carruur leh, iyada oo carruur lahoo xaas labay gashay, way ka qalin jabisay. Iminkana waxa ay haddii la yidhaho xeraysanaysaa shahaadadii, sidaa sheekhii hore sheegay, Beder bay ku xereynaysaa oo shareecada baranaysaa insha Allah. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan ballan qaadaynaa insha Allah qoladida macallimiinta iyo maamuladu inaanu dhiirigelin machadkan, waanaanu soo dhaweynaynaa.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, waxaana uu yidhi:
Marka macadkan Macad Risaala oo runtii macaahidda ka hirgalay waddankeenna ah, oo hadda maanta faracii shanaad halkan laga furay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka Macad Risaala oo Doctor Cabdiraxmaan doctoorkeenna iyo rag kale oo ay gacanta ku hayaan. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu macadkan ka dhigo mid naafica oo anfaca, horuu sidii horeba ugu anfacay bulshadeenna, oo artay ardaydii ka baxday ay dictoora marayaan, inay doctorate ay diyaariyaan. Taa waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leeyahay iyagana Ilaahay subxaana watacaala culimada iyo maamulka Macad Risaala, Macaahid Risaala, in Ilaahay uu iyagana ka abaalmariyo oo ku abaalmariyo Alfirdows alaclaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala in ubadkeenna iyo caruurteennana iyagana ka dhigo kuwa cilmi naafica ka barta.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.